Tihiin daawashada aad daawanaysaan. Fadlan subscribe, like and share. Mahadsanidin. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha waxaa caawa marti iigu ah kuna wareystay garsoore Mahad Axmed Uumul, wuxuuna iiga waramay noloshii adkeyd uu kasoo maray garsoorka gobolka Mudug, noloshiisii inay riski gashay mar uu dhexdhexaadinayay kulan dhex maray laba koox oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo, isla kulankaasna marxaladaas adag ku dhameeyey. Calan wadalaan inuu qabtay isla kulan dhex marayay laba koox oo isla kulankaasna dhibaato kala kulmay ciyaartoy ka mid ah kuwii ciyaarayay. Maxaa sababay kulamada adag inuu isla Mahad qabto iyadoo gobolka ay markaas jireen garsoorayaal badan? Magaca Cawaale Stadium sida uu ku baxay, noloshiisii inuusan ilaawi karin la shaqayntii uu la soo shaqeeyey Elyaas Cabdinuur Cabdi Cali Habas, Allaha u naxariistee. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan ka wareystay Mahad oo jooga dalka Zambia. Kusoo dhawow channelkayga Hanfade Production, Mahad.
Walaal, aad baa umahadsan tahay Cabdiqafaar Maxamed Hanfade. Waa ku dhaco walaal macaane janaalkaaga.
Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Walaal, magacay waxaa la yidhaahdaa Mahad Axmed Umal. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Intaadan su-aalahaaga aday weydiin, waxaan rabaa in yar oo inaan ku darsado oo ah aan raba inaan kaaga mahad celiyo juhdiga iyo waktiga aad u lumisay meeshii aad ka timid iyo dadkaagii iyo bahdii isboortiga aad ka tirsanayd, wixii taariikhda isboortiga gobolka Mudug uu soo maray, juhdiga aad gelisay, oo weliba dad badan oo wariyaal ah oo wadankii jooga oo taariikhihii isboortiga gobolka uu soo maray goobjoog ahaa aysan ku dhiiran, in aad ku dhiiratay, barnaamijkaaguna barnaamijna soo jiitay uu yahay. Waxaan rabaa inaan walaala kaaga mahad celiyo, waana ku mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay walaale. Mahad, waxaad ahayd garsoorayaashii ugu fiicnaa taariikhda soo maray gobolka Mudug. Marka maxaa kugu dhaliyay inaad garsoore noqoto markaadii hore?
Walaale, waa su-aal muhiim ah oo loo baahnaa. Waxaa igu dhaliyay, walaale macaane, anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii gobolka Mudug. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, horta hore kugu sheegay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii u hana qaaday gobolka xilliyadii 95 ilaa 94. Waxaan ka mid ahaa ciyaartoydii gobolka xilligaas Serie B da ahayd. Waxaan Serie A-dii ku biiray 1995. Kabacdi waxaa dhacday inaan injury, dhaawac baan galay, lug baan ka jabay, lugta bidix ayaan ka jabay. Markii lugta bidix aan ka jabay kabacdi iima suurtoobay inaan ciyaartoydii aan sii wato oo kooxihii aan ka mid noqdo. Sidaas darteed ayaa waxaa igu dhalisay in si aana beycaddii uga dhex bixin inaan garsoorka kubadda cagta aan juhdi aan geliyo. Xilligaas ayay igu dhalatay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirtay ciyaar hadda ka hor aad dhexdhexaadinaysay oo naftaadu riski gashay, weliba aad ku dhiiranaatay inaad ciyaartaa dhammayso. Wax ma ka xasuusataa?
Walahi Cabdiqafaarow, ciyaartaas aad baan u xasuustaa oo weliba weli aysan qalbigayga iyo maankayga aysan ka go-ayn inta aan noolahay, laannahu waa ciyaar waxay ahayd aad u xiiso badan oo ka mid ahay ciyaarihii tartamaadkii aadka u adkaa ee gobolka Mudug. Waan xasuustaa ciyaartaas waxaa loogu magacdaray 8-dii Maarso. Waxaa koobkaas hirgelisay oo dhigtay Eedahawo Aadan Camey. Kooxa badan ayaa aada ugu tartamayay. Kooxaha gobolka Mudug xilligaa ka jira challenge fiican bay lahaayeen. Waxaa ciyaaraya laba kooxood oo la oranayay Xalwa Kismaayo iyo kooxdii ugu adkeyd gobolka Mudug ee Galcom.
Waan garta.
Ciyaartaas waxay ahayd garsooraha koowaad iyo garsooraha labaad iyo ka saddexaad ba anaa isku ahaa. Wuxuuna ahaa go-aan ay gaadheen ciyaartoydii kooxaha. Afarta kooxood baa, afar kooxood baa loo qabtay oo knock out ah. Maadaama talentiga garsoorka xilligaas uu yaraa, garsoorayaal badan gobolku aysan joogin, waxay kooxihii go-aan ku gaareen inta calamadayaashu ayna khaldi lahaayeen in cayaartaas uu dhexdhexaadiyo Mahad, wixii awoodiisa iyo talentigiisaan ku kalsoonnahay. Sidaas ayaa waxaa dhacday in saddex hobseed oo isku xigta aan ka qabtay kooxda Xalwa Kismaayo, oo iyadoo ahayd koox aad u adag oo ciyaartoy caan ay u cayaarayeen oo adag.
Waxaa jira ciyaartooy kamid ah ciyaartooydaas oo benchiga fadhiyey. Weliba ciyaartooygaas haddii aan magaciisa aan xuso, waa ninka saaxiibadayda hadda aan leeyahay saaxiibka ugu fiican aan aadka isugu kalsoonnahay. Waxaa la odhanaya Maxamed Cabdisaaq oo ku magac dheer Maxamed Military. Maxamed Cabdisaaq nin wuxuu ahaa isboortiga juhdi geliya oo firfircoon oo xamaasadiisu aada u sarreyso. Kooxdana markaas isagaa maamulo uu ahaa, weliba dhaqaalihiisa iyo codkiisa iyo kartidiisu kooxda Xalug Kismaayo ku waday. Ciyaartoyna wuu ahaa oo badanaa gadaal bay kasoo gelin jireen. Marka Maxamed Cabdirasaaq Military shaydaanka ayaa ka badiyey, biskoolad uu watay buu galka kala baxay, toddoba xaba ayuu igu soo tuuray anoo ciyaarta dhexdhexaadinayo, labadii kooxoodba ciyaarta ay socoto. Garoonku waa buuxay oo ciyaaraha gobolka Mudug waxbaad ka xasuusataa laftigaagu, waa joogta xilligaas. Aad ayay ciyaaraha isboorta gobolka Mudug dadku u jeclaayeen, gobolada looga imaan jiray. Nasiib wanaag maysa dhicin in xabadahaas, Ilaahay uu subxaanahu watacaala baan uga mahad celinayaa, waxba iguma gaarin, dhinacaya iga mareen. Markii xabadihiisa uu dhamaystana waxaan ku dhiiraday cayaarta inaan dhameeyo. Maaqaan 15 minute baa ka dhimaneed cayaarta. Cayaartiina sidii baan kusii waday, aan ku dhameeyey.
Waa hagaag. Garsoore caan ah ayaad ahayd, weliba dadweynaha waa ay jeclaayeen inaad ciyaaraha muhiimka ah aad qabato oo aad dhexdhexaadiso. Ciyaartii kugu adkayd hal iyo laba ma ka xasuusataa?
Waan ka xasuustaa, cayaaro badan ayaan xasuustaa. Ciyaartaasaa ka mid ah oo dhibaatada igu soo gaari lahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd cayaar dhex maraysay koox la odhan jiray Geko oo markaas cusbayd oo uu maalgeliyey nin hadda aada noogu weyn, aan raba halkaa inaan ka xuso oo mudan in la xuso mar kasta, Cabdirasaaq Axmed Cabdirasaaq Timaxayr ku magac dheer ayaa kooxda waagaa maalgeliyey. Waxay ku cayaarayeen magaca Geko. Waxaa kaloo la cayaaraysay koox la oranayo Tawfiiq, saan jeclahay. Cayaarta cayaar aada adag bay ahayd. Dhibaato ayaa iyadana kala kulmay ciyaartaas. Dhibaatada aan kala kulmay waxay ciyaartoy kamid ah ciyaartoyda ayaa dhibaato ii geystay oo indhaha ciid igaga shubay. Halkaas ayuu isagiina wuxuu ku mutaystay inuu rooso u qaato.
Waa hagaag. Ciyaartooy kugu akhlaaqda fiicnaa ma xasuusata intaad garsoore ahayd aada aragto?
Xagga dishibliinka ciyaartoy badan baa jira oo aan ka xusi karo gobolka. Xagga dishibliinka waxaan odhan karaa waxaa number one ka ahaa Liibaan Cabdisalaam oo Maxamed oo midfielderka kooxaha. Markuu ciyaartoyga khadka dhexe uu taagan yahay, waa ninka albitrka badanaa isha isku dhufanayaan. Ninkaas xoogaa baan ka xusi karaa. Ninka labaad haddii aan ka xusana, waxaan odhan karaa ninka la yidhaahdo Maxamed Daahir, nin la odhan jiray oo ciyaartoydii horena ahayd, kuwii dhexana soo gaaray. Labadaa nin baan odhan karaa baan ka xusuusan karaa xagga dishibliinka, iyo Cabdihodan Caldi Xaleef oo xilliga anagu aan joognay garsooraha aanu ahayn, maamulkan aanu ka tirsanan, guddi ciyaartoy ahaa, isaguna ciyaartoyda ka mid ah.
Ma jira ciyaartooygii kugu madaxa adkaa oo badanaa markaad roosaha siiso oo aan garoonka ka bixi jirin?
Waa jira, Cabdiqafaaro. Ciyaartoydu aad bay u kala duwanaayeen. Ciyaartoy ayaa badana, ciyaartoygu midna albitrka ayuu waqti ku luminayaa meeshii la rabay inuu ciyaartiisa uu sii wato oo baraarug uu kooxda kale ula challenge gareeyo. Qofna ciyaartoyga ayuu ku luminayaa waqti. Haddii nin iyo laba aan ka xuso, waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Maxamed Nuur Kulasiisi, nin hadal badan buu ahaa. Nin Mahad Muse Jaale la yidhaahdo oo Nasta loo yaqaanay oo raggii difaaca gobolka ugu adkaa ah. Waxaa ka mid ahaa oo kale nin Caynaasho la odhan jiray, Axmed Geyre, oo isaguna raggii tiimka Galcom lilinaya ahaa. Rag noocaas oo badan baa jiray. Saddexdaa nin baan ka xusi karaa.
Waxaa jirtay inta igu maqaalkayga ah in aad adigu qaban jirtay ciyaaraha adag. Markaas waxaa jirtay albiitro badan. Marka inta badan maxaa adiga lagugu soo dooran jiray?
Doorashadu iska waktigaa jiray, maadaama anigu aan ahaa garsoore, waxaa ii saamaxayay tababaro badan ayaan qaatay, wakti badan ayaan garsoorka ku lumiyey oo anigu heer Serie A garsoorka ma bilaabin. Kooxo badan oo Serie B ah ayaan usoo qabtay, Serie C baan usoo qabtay. Marka talentigeyga ayaa markaas wuxuu utusayay guddigii isboortiga markaa liilinayay oo maamulaya cayaaraha ayaa waxay u arkayay inaan ahay the best referee gobolka ah. Waana wax caalamka o dhan ka jira, cayaaraha adag oo semifinalada ama laba kooxood adag markay isku aadan yihiin, sida Classico oo kale, kooxaha waaweynka markay is arkayaan, Albitrka markaa loo arka in go-aankiisa uu adag yahay iyo aqoon talentigiisa uu fiican yahay ayaa loo dooraa. Marka wax anigu aan isku beegi jiray ma ahayn, laakiin wax markaa maamulka markaas iyo guddigii maamulaya cayaaraha ay u arkayeen bay ahayd.
Roose aada garoonka dhexdiisa ku bixisay oo hadhow aad ka qoomamaysay, guddiga intay ka fariisteenna ku dheheen roosahaas qalad buu ahaa, ma xasuusataa?
Wallaahi ma xasuusto, oo badanaa anu roosooyinka uma badnaynba, laanno markuu qofku uu talentigiisa uu fiican yahay, cayaartoyda kooxaha gobolka Mudug xilligaa ka jirayna way ogaayeen attentionka. Marka cayaaraha anugu aan qabto oo kale, markii kooxdu aysan isku dhex yaacsanayn oo albitrka aan lagu aan is odhanay aqoontiisa liidata, oo albitrka waqtiga aan lagu luminayn refereega, albitrku marka roosada kuma deganayo. Laakiin roosooyin badan aan bixiyey waa jiraan. Wax igu soo laabtay oo xagga guddigii garsoorka iskadiyaha ay dib igu soo celiyeen ma jirin.
Markii laga soo tago garsoorka, waxaad ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan gobolka. Wixii shaqaha oo aad usoo qabatay gobolka wax ma ka xasuusataa?
Cabdiqafaar, waa su-aal aada muhiim u ah, waan kaaga mahad celinayaa su-aashaas. Garsoorka ka sokow, anigu waxaan ahaa xubin ka tirsan guddiga isboortiga gobolka Mudug ilaa 98-kii. Rag badan oo maamulka soo maray isboortiga gobolka baan la soo shaqeeyey, waa uu ugu horeeyey, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, Cabdi Cali Ibraahim Hamas. Waxaa ka mid ahaa aan la soo shaqeeyey Cabdirashiid Baabul. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey ninkii ugu dambeeyey oo hadda sanadkii lasoo dhaafay Ilaahay naga jeclaaday, Ilyaas Cabdinuur baan waqtiga ugu badan aan la soo qaatay oo aan la shaqeeyey. Waxyaabaha aan ka xasuusta waxaa ka mid ah waxaanu qabanay aniga Ilyaas tartan aan gobolada kale oo laga qaban Puntland iyo Soomaaliyaba, maadaama xilligaa burbur wadanka uu ka jiray. Tartankii koobkii degmooyinka baanu qabanay, waanu u qabanay saddex degmo. Waxaanu kusoo darnay degmada Buurtinle oo dad ahaan iyo deegaan ahaan gobolka soo xigta, ciyaartooydoodu ay gobolka kooxaha ka tirsan yihiin, iyo degmada Goldogob iyo Jariiban iyo kooxdii koobka horyaalka qaaday Golcom baan waxa u qabanay tartan koobka degmooyinka oo aad u adkaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha aan xasuusto aan sooran karo, shaqooyin badan baa soo qabateen. Cawaale Stadium dhismihiisii hore wakti badan baanu gelinay. Raggii guddiga ahaa oo loo doortay inay ka shaqeeyaan dhismaha oo ay kala caawiyaan oo ay kala shaqeeyaan maamo Casho Galadiiri oo qof aada noogu weyn ah baan ka mid ahaa. Marka shaqooyin badan baanu gobolka usoo qabanay oo aada u tiro badan. Marka labadaasaan ka xasuustaa.
Magaca Cawaale garoonka sidee loogu baxshay?
Magaca Cawaale waa su-aal aada muhiim u ah oo mudan in dadka dib loo xasuusiyo. Magaca Cawaale Stadium wuxuu ku baxay garoonka Cawaale Stadium laba jeer ayuu project soo maray, sida Cabdiqafaar oo ogta Kanada ugu dambeeyo socda. Waxaa ka horreeyey 2002 UNDP ayaa project Caasho Gela ay nooga soo qaaday. Waxaanu ka mid ahaa, dhaqaalihii ayaa yaraaday, guddiga sportiga ayaa waxay ka codsatay shan xubnood oo la shaqeeya oo dhaqaale raadiya in ay u baahan tahay. Raggaas ayaan ka mid ahaa aniga. Waxaan ka xasuustaa, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, Shiina Dheere iyo aniga iyo Cabdihodan Caldi Xaleef, guddoomiyaha isboortiga oo hadda xilligii anugu aan waddanka aan kasoo maray guddoomiye ka noqday, iyo Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi Horeeye baa ka baan. Marka sidii ayaan eedo ula shaqeynay, garoonka waa dhisnay, dhismihiisii ayaanu ku guuleysanay, aargoodi ayaan u samaynay garoonka, ayaan fieldiga ayaan dhagaxa ka saarnay inta xasuustayda ah. Kabacdi waxaa timi su-aal ah in loo baahan yahay, maadaama garoonka uu dhismay uu qurux badan yahay, in qof hero ah lagu xuso oo dadka oo dhan ka gadmi kara. Markaas ayaanu falanqeynay shantaydii xubnood guddiga ahayd iyo Caasho Gelle oo guddoomiye noo ahayd xilligaas. Halkaas ayaanu waxaanu go'aansanay in aanu ugu magac darno halyeeygaas Soomaaliyeed oo nin Soomaaliya o dhan ku weyn ah, Maxamed Cawaale Liibaan. Sidaas ayuu garoonka Cawaale Stadium uu ku qaatay magaca.
Marka laga soo tago gobolka Mudug inaad garsoore ka ahayd, meel ka baxsan gobolka Mudug garsoore ma kasoo noqotay?
Cabdiqafaar, waa su-aal muhiim ah oo aan raba inay aan dib u xasuusiyo ay haddii codkayga ay maqlayaan ama barnaamijkan dad badan baa ku taxan oo wadankii iyo dibadaba jooga. Weliba guddiga hadda aan raba inaan kala dardaarmo guddiga Olombikada Puntland. Waxaa jirtay cayaarihii gobolada oo lagu qabtay magaalada Garowe oo finalka ay isugu yimaadeen Gaalkacyo, gobolka Mudug, gobolka Bari. Inta cayaaraha aan la bilaabin, anagu meeshaan tagnay anagoo garsoorayaal badan ah, weliba garsoorayaal aniga garsoornimada iiga horreysay gobolka Bari, gobolka Nugaal, rag badan baan ka xasuustaa. Nin Ma Anfacaya la oran jiray, nin Fawse la oran jiray, rag badan baan ka xasuustaa. Tababaro ayaana la siiyey oo guddiga Olombikada Soomaaliyeed FIFA ayna siisay. Waxaanu u diyaar garownay in aanu dhexdhexaadino, maadaama nasiib aanu u yeelano in deegaankeeni cayaaraha lagu qabto, cayaaraha gobolada oo lagu qabanayo Puntland caasimadeeda Garowe. Nasiib darro waxaa dhacday in guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayna hor istaageen, ayagoo markaas dhaliil uga dhigaya in talentiga iyaga uusan fiicnayn, islamarkaasna ay diidayeen, ay markaas qiil ay nooga dhigeen, ay leeyihiin dhexdhexaad kama noqon kardhaan gobolada maadaama ininku deegaanka ah ka tirsantihiin. Marka maadaama anoo aan roolgaraynayno koobkan, garsoorayaasha dhexdhexaadinaya waxay ka imaanayaan gobolka Banaadir. Rag badan ayaa ku gacan sayray oo Ma Anfacay uu ka mid ahaa, oo Fawsi uu ka mid ahaa. Waxaan ka soo hadalladii Ma Anfacay inuu yidhi: "Annagoo haddaanan fursad aanan u helin inaan cayaaraha aanu ku qabanno meeshii aanu joognay, goormaan fursad u heli doonaa inaan aqoontayada aanu gudubno?" Nasiib daro raggaas waaweynkaa way diideen, laakiin anagu waxay noo qaateen markii dambe inaanu kala shaqeyno assistansiga. Ma nasiib uma yeelan inaan dhexdhexaadiyo oo albiitka gudaha ku jira aan noqdo, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan calanwado aan noqdo oo kale, iskeediyaha inaan fadhiisto oo kale, aqoon badan inaan ka faa'iidaysto, tababaro badan ay siiyeen. Laakiin nasiib uma yeelan in cayaaraha aan dhexdhexaadiyo. Markii aan usoo noqdo Puntland, way jireen cayaaro aan dhexdhexaadiyey. Cayaar Garowe iyo Gaalka dhex madhay, Garowe aan ku dhexdhexaadiyey. Qardho iyo Boosaaso cayaar dhex madhayna Qardhaan ku dhexdhexaadiyey.
Waa hagaag. Mid iyo laba ma ka xusi kartaa ciddii aada la soo shaqaysay oo la oran karo gobolka ayay shaqo kasoo qabteen, haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteen labadaba, si loo xasuusto mar kasta?
Cabdiqafaar, aad baa umahadsan tahay. Waana su-aal aada muhiim oo ah oo aniga iyo adigaba Ilaahayna waafajiyey. Way jiraan. Waxaan odhan karaa isboortiga gobolka Mudug wakti badan ayuu soo jiray, ilaa 94 ilaa 95, ilaa xilligii noogu dambeysay 2002 dhammaadkiisa waddanka anugu aan kasoo baxay iyo intii aan kasoo maqnayn inay shaqadii sii wadeen. Waxaan ka xusi karaa laba nin oo labadiiba Ilaahay naga oofsaday. Ilaahay ayaan waxaan uga baryaa Ilaahay qabriga inuu waasiciyo. Nin waaba waxaan odhan karaa waa aabihii isboortiga gobolka Mudug, Cabdi Cali Ibraahim Hamas. Nina waa ninkii ugu dambeeyey oo Ilaahay naga oofsaday sanadkii dhaweyto, Ilyaas Cabdinuur.
Ilaahay ha wada naxariisto.
Ilaahay ha wada naxariisto. Labadana waxaan odhan karaa waa aasaasayaashii lafdhabartii heerka maanta isboortiga gobolka Mudug uu joogo, dhan kasta oo horumar ka socda, xagga naadiyada, xagga horumarka dhismaha, xagga talentiga ciyaartooyga. Xilliyadii aan soo marnay waxaa jira, Cabdiqafaarow, in heerka horyaalada gobolka Mudug ay noqdaan horyaalada ugu caansan Puntland oo ciyaartooyda laga soo gadanayay ee Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho ay ka imaanayeen. Anigu waxaan odhan karaa guusha Ilaahay ka sokow labadaa nin ayaa sabab u ahaa, waxayna mudan yihiin in la xuso oo taariikhda jiilka naga dambeeya si ay u ogaadaan waxaan in dad kusoo dhinteen, kusoo furamurxeen. In labadaa nin waxaan odhan karaa adiga iyo inta hadda imaqlaysa oo bahda isboortiga gobolka Mudug kasoo jeeda in labadaa nin la xuso sidii si kastoo lagu xusi karo si magacooda uusan u harin.
Waa hagaag. Dabcan way ku dhegeysan doonaan. Intii aada garsoorka ahayd, yaa u aragtay hal iyo labo kuwii ugu anshaxa wanaagsanaa?
Waxaan jeclaan ciyaartoygu badanaa way wada fiicnaayeen. Dhowr qof ayaan oran karaa: Liibaan Cabdisalaan oo Maxamed, Cabdihodan Cabdi Xaleef oo kale, Cabdixakiin Axmed Minjir, Faarax Shamuuri, nin la yidhaahdo Qaadiraale. Raggaasaan ka xusi karaa. Raaga Cumar Xasan oo kale waa xusi karaa asagana. Adigu raggaasaan oran karaa waxay ahaayeen ragga xoogaa badanaa albitrada aan kusoo degdegin oo ciyaartoyda ciyaarta inay ciyaaraan ku dhiirigelin jiray, inaysan garsoorka isku mashquulin.
Markii aada garsooraha ahayd, waxaa jiray ciyaartooy badan oo ku qaldi jiray, ama rigoore inaad u dhigtid oo qalad ah, ama hobseed aan jirin aada usii dayn jirtay. Marka hal iyo laba ma ka xasuusataa ciyaartooydaas?
Wallahi way jiraan, Cabdiqafaarow, waana wax adduunka o dhan ka jira. Ciyaartoy waxaa jira garsoorka khalda, garsooraha ciyaarta markaa dhexdhexaadinaya oo ama hobsetka ku khaldo oo hobsetkiisu Ha bato, inkastoo website-ku badanaa uu assistancyga uu ku shuqul leeyahay, laakiin cayaartooyga haddii way jiraan mid iyo laba haddaan ka cusubta. Number one, waxaa jira nin dhalinyaraa oo aan u malaynay inuusan nasiib u yeelan inuu kamid noqdo xulka kubadda cagta, laakiin gaaray laacibiinta ugu maamayaasha ugu fiican gobolka Mudug. Gaalkam u cayaaray, Morning Team u cayaaray. Inta aan ka xasuusto, nin la yidhahdo Ilka Casasalwe oo loo yaqaanay Philippe Insagi baa loo bixiyeyba. Waxaana loogu bixiyey structurekiisaa badnaa, aad buu noo khaldi jiray, dhowr jeer buu i khalday, ruorooyin been aan u dhigay. Waxaa kaloo ka mid a nin la yidhahdo Axmed Dhagweyne, isna waa jiray. Laakiin ninka badanaa isna aan iska ilaalin jiray oo laacibka ahaa oo istuurkiisa iyo runtiisa aana kala sixi jirin wuxuu ahaa one of the ninka laacibinta gobolka soo madhay, Xasan Nageeye, Xasan Naafac buu ku magac dheeraa. Hadduu imaqlaya waa salaamaya isaga, Ilka Casi inta aan xusay waa salaamaya hadday imaqlayaan. Saddexdaa nin baan odhan karaa badanaa khalad way i khaldi jireen.
Gobolku wuxuu lahaa garsoorayaal badan. Adigu ma jiraa kuwa aad u aragtay inay kula darajo ahaayeen ama kaa fiicnaayeen?
Niyow, waa jireen. Allah naxariista, nin baa jiray garsoorka aniga iiga horreeyey aan ku dayan jiray, laakiin de badanaa waqti kumuusan lumin inuu garsoore shaqadaas uu sii wado oo uu garsoor u go'o. Shiina Dheeraa la odhan jiray, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, ninse aad iigu weyna saaxiibkeeya buu ahaa. Laakiin dee wuu haray markii dambe oo ganacsi iyo ciyaartoy waxaas u batay, markii dambe ganacsi buu iskaga galay. Ninkaas waan oran karaa. Laakiin inta aniga ogaalkayga, anigu number one baan ahaa intii ka dambeeyay, laakiin rag ila taalan ee hogaa aan is oran karo waa ku cariirin karaan, sida nin waxaa jiray second year ahaa, Axmed Eeley la oran jiray, nin hadda xilka isboortiga gobolka Mudug haya. Waa salaamaya labadaba, waa salaamaya isagii Eeley. Cabdinaasir Yuusuf Ciise Gaashi, gudoomiyaha isboortiga gobolka Mudug, saaxiibkii aan jeclahay weeye, isagoona garsoorayaasha gobolka ka mid ahaa. Labadaas ninna way jireen, laakiin talentiga waxaa moodaa in anigu uga fiicnaa.
Waa hagaag. Cawaale Stadium waxaad ka mid ahayd, Ilaahay ka sokow, dadkay ka qayb qaatay dhisidiisa. Marka bulshada reer Gaalkacyo maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa, maasha Allah, su-aal aada muhiim ah wey, Cabdiqafar, aan kaaga mahad celinaya su-aashaas. Cawaale Stadium waqti badan ayuu soo maray, waqtiyo badan ayuu soo maray oo hadda horey aan uga soo sheekeeyey, su-aalo badan aa iga weydiisay. Hadda gabagabadii buu marayaa. Aniga iyo adiga iyo inta lamidkaa oo rag badan oo sportiga gobolka Mudug ay kamid yihiin, dibadaha jira iyo kuwa gudaha jooga, waqti ayaanu ku luminay, dhaqaale badan ayaa ku ururay baan u aruurinay, iyo caqli iyo maskax baa gashay. Waxaan odhanayaa Cawaale Stadium insha Allah wuxuu noqonayaa garoomada ugu fiican Soomaaliya oo standardkiisa uu sarreeyo, in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada oysan iska dayicin. Taas dhalinyarada ayaan kula dardaarmayaa. Maamulka gobolka Mudug oo ma hadda gacanta ku haya isboortiga, waxaan ayagana kula dardaarmaya guddoomiyaha isboortiga hadduu imaqlayo iyo guddiga isboortiga Cawaale Stadium uu madaxda uu yahay Ibrahim Cabdullahi Shid, Allah xifdiyo, oo nin aada qaali noogu ah, waqti badan shaqo badan naga haya. Sidoo kale Axmed Cabdisaaq Timxayr baa kamid ah ragga aan raba inaan halkan ka xuso. Waxaan ayagana aan rabaa inaan caqliyan aan kula taliyo in Cawaale Stadium uusan noqon wax intay waqti geliyeen, juhdina ay geliyeen, inuusan farahooda uusan ka bixin, uu noqdo Cawaale Stadium wax gacantooda ayagoo ku jira, wasaaradda ayagoo la kaashanaya cidda ay qusayso. Uusan noqon in Cawaale Stadium uu u gacan galo cid isboortigi, shaqadii isboortiga aan aqoon, Cawaale waxa loo soo maray iyo waqtiga lasoo geliyey dhaqaalaha iyo waxa dad ka soo maray aan ogeyn in gacanta loo geliyo. Markaas waxaa imaanaysa in Cawaale Stadium si fudud uu dib ugu noqdo ama burbur ku yimaado ama dhibaato kale uu ula kulmo. Marka waxaan kula talin lahaa labada qoloo kala duwan, dhalinyarada ku cayaarasa oo kooxaha ah oo nasiibka u yeeshay in heerkaas garoonkooda looga dhigo iyo guddigaba, intaasaan kula talin lahaa.
Waa hagaag. Su-aasha u dambeysa waxay noqonaysaa, barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartoyda sidee u aragtaa?
Cabdiqafaar Maxamed Hanfade, niow, waxaan u arkaa barnaamijkan intii barnaamijyo aan daawanayay gobolka Mudug noocuu doona ha noqdo, rucantii aniga waa ku taxanahay. Waraysiyo aniga iga horreeyay baa qaaday, sidii waraysiga ah ka qaaday Cabdixakiin Axmed Minjir iyo Liibaan Cabdisalaam Maxamed iyo Mahad Muuse Jaalle. Wallaahi Jariiraca ayaa igu jijabisay, laanna waxa ay ka sheekeynayeen, taariikhda dhan ay ka sheekeynayeen, waxa aan goobjoog u ahaa bay ahayd. Marka anigii marka goobjoogga u ahaabaa saa ugu raaxaysanayay oo aan u dareemaya. Marka qofkii aan goobjoogga u ahayn maxaa moodi kartaa? Marka rag badan oo wariyaal ah oo xilligaas goobjoog u ahaa taariikhda hadda adigu aad raadinaysid oo baadgoobka aa ugu jirto, Cabdiqafaarow, baan ku dhiiran in ay barnaamijyada noocaan oo kale ah dadkooda ay la wadaagaan, si sooyaalkii isboortiga gobolka Mudug iyo museumka waxa la yidhaahdo waa wax adduunka lagu faano waayo. Marka Cabdiqafaarow, barnaamijkan barnaamij aada u sarreeya weeye. Annaguna waa la dhacnay intii isboortiga ah, guruubaan leenahay, waanu xiriirnaa sida aad ka warqabtid, dad kala maqan ma nihin, saacadii maalin habeen waa isla joognaa. Run ahaantii asbuucyada lasoo dhaafay waa waxyaabaha aan oran karo waa ugu hadal haynta badan tahay barnaamijkaagu. Marka waa kaaga mahad celinayaa mar iyo laba iyo saddexba, waa kaaga mahad celinayaa juhdiga aad waxaas ku lumisay. Waxaan odhanayaa miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro.
Aad baa u mahadsan tahay, Mahad Axmed Umun. Intaasna waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waqtiga muhiimka aad siisayna aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdiqafaar walaale.
ومحمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح، أوه! أوه! شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية، هذا هو نجم الكرة المصرية، فخر الكرة العربية، كامل الأوصاف، كامل الأوصاف، فتن كل العالم.
Asxaabtayda, waa mahadsantihiin daawashada aad i daawanaysaan. Fadlan subscribe, like and share. Mahadsanidin.